Daraad waaran baan jarnay. Idinka isbedel isbedel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Ciidamada Kenya markaan inta ka qaadnay kuma aanan gelin AMISOM, kuma aanan gelin. Intaan ka bilaawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow yaan Kismaayo ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Markaa ninkan keene oo nimankii asaga uu la joogo uu ka soo noqday, waxaan rabnay nimanka inuu xagga u dhoweeyo, xagga oo yidhaahdo bal balkan Joore nimankan tolomogaa jiraane, bal waxaad yeeli inta yay imaanine, inuu xagga usii fogeeyo. Dee nimanka uu ka tirsanaa annaga hadduu nagu dhaafe oo meesha la yidhaahdo Faafi la mari laayahay, Mandheera la mari laayahay, Wajeer la mari laayahay, Raaskiaboni la mari laayahay, laleeyahay 15 kilomitr baa la xukumaya. Dadkan ana ma naqaanay, asagaa yaqaanay, xagga ma u xawilo, xagga ma aadiyo. Hadda runta waay ee adi inteed ka bilaabi, ummad baa meeshan degtee, inteed ka bilaabi? Meesha la yidhaahdo Joore ee hadda ciidamada dagaalka lagu bilaabay 13 sana iskuul ma leh, Kulbiyow iskuul ma laha, dugsi ma ogiye, Badhaadha sidii oo kale, Dalaayad sidii oo kale. Jubbaland haddii aan ka hadlo, waa maalintii saddexaad oona Jubbaland aan ka hadlaayo. Mid waa dharaar hore oo xanuuni qabtay oon ka hadlay, midna waa maalin 13 sano laga joogo oon odagaas heemo heemo intaan dhahnay guriga aan gelinay. Tii saddexaad waa ninkan ina adeerkay ee madaxweynaha eh ee hadda noogula yeeray, nin hanuun sanco yaqaano oo geeljir ah yaa hal masaar baa la laqsiyey. Waa laisgaarayaa maga filimkana wuu i hayaa idaa adig. Marka ninkii baa la yidhahday, haye bal hashan waan ka silaanahe, waa sidee? Intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, wuu garan waaye. Wuu fiiriye, wuxuu yidhi, niyow hashan maankayga gashee, maankayga gadee, ma masaar bay laqduu yiri. Jubbaland horta sidii oo kale ay nagu noqotay. Madaxweynahan cusub ee hadda noo yeeray dabaasha meeshuu ka bilaabay ani ma garanaye, laakiin haddii naloo sheego dad wax fahmaya baan nahay. Laakiin hadda taagnida aan taagannahay annagoo dhan baaba maarata rtigaa noo wada raran. Jubbaland way raran tahay, in isbeddel la keeno way u raran tahay, laakiin qaabkii looga bedel lahaa annaga daraad waaran baan jarnay. Idinka isbedel isbedel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Ee waa yaabanahay Axmed saaxiibow madaxweyne, meeshaad ka bilaabi doonto kolley haddii meesha lagu geeyano waxaa la arkaa inaad iska hilowdo, aad iska hilowdo meesha la yidhaahdo Joore, waaba la arkaaye. Sagaalka dab inaad ka soo dhexbixi waysaan ka yaabi, saad iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, inaad ummadda ilowdana ayadana waa iska suurtagalo, ileen bah baa halaatiin. Ha ahaatee kuguma maaragtay inaan kuu deeqmo kuma dayrinay, kuma dayrinay. Isbeddelka waa ogolnahay, horey baan u sheegnay, adigana daraad kumaanan ogeen inaan annaga wax yabyabanno oo qurbac annaga raranno. Maxaa yeele ani iyo Gandi laba ninoo wada dhalataane. Askartii daraad aan ka sheekeynayo waa askartii Azania annaga aan qorno weeyaan. Ciidamada Kenya markaan inta ka qaadnay kuma aanan gelin AMISOM, kuma aanan gelin. Intaan ka bilaawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow yaan Kismaayo ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Markaa ninkan keene oo nimankii asaga uu la joogo uu ka soo noqday, waxaan rabnay nimanka inuu xagga u dhoweeyo, xagga oo yidhaahdo bal balkan Joore nimankan tolomogaa jiraane, bal waxaad yeeli inta yay imaanine, inuu xagga usii fogeeyo. Dee nimanka uu ka tirsanaa annaga hadduu nagu dhaafe oo meesha la yidhaahdo Faafi la mari laayahay, Mandheera la mari laayahay, Wajeer la mari laayahay, Raaskiaboni la mari laayahay, laleeyahay 15 kilomitr baa la xukumaya. Dadkan ana ma naqaanay, asagaa yaqaanay, xagga ma u xawilo, xagga ma aadiyo. Hadda runta waay ee adi inteed ka bilaabi, ummad baa meeshan degtee, inteed ka bilaabi? Bal aan ku aragne orodkaade, bal xadyeeli qoryaha badso oo ummadda badso oo shirkan intan ka badan weynee. Annagana waa soo qalweynaynaa, annagana waa soo qalweynaynaa, laakiin annaga dagaalka annaga bannaan ku yaallaa, adi naftaa hataa inaan ku dirdirna waa suurtagal. Marka walaal waan kuu deeqaynaa, ma way kuma dayrinayno. Midii Jubba laheed waa laisku arkay sanadkan Jubbaland soo maaho, waa laisku arkay. Ugaasyo badan baa gaarasha kaasoo gelin doonaan. Caarsaalaha waa un lagaa dafi kol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan bulshada isugu timid meesha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada oo jaamacadaha ka baxay, aqoonta wanaagsan leh, si guud ayaa idinku salaamayaa. Iyo musharaxa madaxweynaheena sharafta mudan, halganna galay inuu doorashadaas Jubbaland ee u noqoto free and fair, Nairobi shir ku qabtay, ka gudbay Kismaayo, doorashada aaday, inuu arkay doorasho aan si dimuqraadiyeysan, dowladda dhexena aysan guddi goobjoog aysan ka ahayn, beesha caalamkana aysan goobjoog ka ahayn. Doorashadaas ay noqotay doorasho aan si sharci ah ansaxnayn. Dastuurka Jubbalandna qodobkiisa 70aad laba doorasho keliya ayuu u ogolaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam. Sidaad aqoon-yahanadiina, dhaqankeenna iyo siyaasiyiinta musharaxiinta ay og yihiin, dastuurka Jubbalandna wax laga bedeli karo ma aha. Axmed waa madaxweynihii hore, isla markaana sharci darro doorasho ah aan la aqbali karin, international community iyo envoy UN-na aysan goobjoog ka ahayn. Saa horta dareensanaada. Axmed Cabdulaahi Caafi waa musharax han leh oo wanaagsan oo aqoon-yahan ah, ogna gobolka baaxadda uu ku fadhiyo, webiga iyo badda, isagoo og in beerihii bariiska ee mashruuca Faanoole, beerihii bariiska ee Magambo, warshadii Inkaas ee Jamaame, warshadii hilibka ee Kismaayo, maanta lo'deenna loo soo loologeysinayo dowladaha deriska, aad ogtihiin, loo iib keenayo ee halkaas lagu gasaceyn lahaa. Horumar 13 sano Axmed Maxamed Islaam laba degma ayuu fadhiyey. Waad ogtihiin inaan safar guud ku gaaray gobolka Gedo, aan ku gaaray degmada Diinsoor. Intaas ka dhaqan ahaan waxaan u shaqaynaynaa waxay tahay deegaanka ummadda Soomaaliyeed uu ka kooban yahay. Dowladda dhexena istiraatiijiyadii ugu wanaagsanayd umaysan dhaqaaqin. Diinsoor Bu'aale waxay u jirtaa 90 kilomitr, degmada Baardheerana waxay u jirtaa 95 kilomitr. Waxaa kuu soo haray degmada Jilib iyo Kismaayo, 13 years Axmed uu fadhiyey, waxay isu jiraan 115 kilomitr. 115 kilomitr kalena Jilib iyo waa Bu'aale, waa 230 kilomitr. Waxaa laga aaday Raskamboni oo Jooray ah. Istiraatiijiyada oo military ee qarannimo daleed iyo qaabkii systemkii ciidan daleed looma dhaqaaqin. Annagoo dhaqanka ahna nalagama tashan, dastuurina ma aha. Wanaagga dalka, istiraatiijiyadii deegaanka laga xoreyn lahaa, caasimadii Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe, intaba gacanta Axmed kumaysan jirin. Annagoo mashaariicdaas horumarka leh, webi Jubba wuxuu leeyahay degmada Jilib u jirta 45 kilomitr dam oo electronic korontada caawa noo shaqaynaysa oo biyaha webiga ku shaqaynaysa, oonan dhalinayn diesel iyo batroolna isticmaalayn, oo warshadda Mareerey ee sokorta Juba Sugar Projectna ay ku shaqaynaysay, warshadda Inkaas Jamaamana ay ku shaqaynaysay, iyo beerihii bariiska Faanoole iyo Magambo. Marka dalka horumarkiisa annagoo iskaashanayna waa loo diyaar garoobay iyo xoreynta deegaanada. Musharaxiinteenana hanka leh, Axmed waa madaxweyne hore, waktigiisa waa dhammaaday. Dowlad cusub Jubbaland ahna way u bilan, doorasho oo free and fair ahna waa la aadi. Sideed degmo oo gobolka Gedona xor weeye, degmada Diinsoorna xor weeye. Innaga dhammaan beelihii deegaanka, beesha Kuumade, beesha Sade, beesha Raxaweyn ee Gelele iyo Macluum Weyne oo deegaanka nala degan, beesha Biimaal oo degmada Jamaame ah, dhammaan inagoo isku duuban, iyo beesha Harti oo deegaanka baaxaddeeda nala degan aad ogtihiin, inagoo isku duubanaa loo diyaar garoobay masiirka deegaanka inaan xoreyno. Soo diyaar uma tihiin soo dhoweynta musharaxa madaxweyne isbeddel iyo mashaariicdaasi inuu kiciyo, waxqabadna u qabto Axmed Cabdulaahi Caafi? Diyaar soo uma tihiin? Aad baa umahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaya.